Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Richard Riley, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar siyaasadeed ku yimid Jubbaland. Shirkan oo saacado socday ayaa intii lagu guda jiray looga arrinsaday arrimo ay ka mid yihiin amniga, mashaariic horumarineed iyo arrimaha siyaasadda dalka oo meel xasaasi ah maraya. Socdaalka safiirka Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in magaalada Kismaayo lagu qabto shir weyn oo looga arrinsanayo xaaladda dalka oo ay ugu horreyso arrimaha doorashooyinka oo aysan saamilayda siyaasadda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya weli ka heshiin, iyadoo xilaynta madaxda Villa Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Yaxye Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.